Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idilaantiin baddaawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysiga gaarka aynu la yeelanayno murashaxa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Cabdulla. Mudane, soo dhowow. Marka hore waxaa faahfaahin ka bixisaa bal waa kuma Shariif Cabdulla, dadkan aqoon haddaad u sharaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhowahay. Shariif Maxamed Cabdalla waa nin 68 jir ah, ku dhashay Baydhaba, 17 sano dowladda hoose Xamar usoo shaqaynayay ilaa heer agaasime, 22 sano hay'adaha samafalka iyo gargaarka ka shaqaynayay, ilaa Cartana 2000 siyaasadda ku labnaa, saddex jeeroo hore soo galay baarlamaanka, kii Carta, kii 12-kii, kii 16-kii iyo kan hadda. Marka waa ninkaas caynkaas ah oo cirada badan.
Waa tahay mudane, hore waxaa jirta inaa isugu soo sharaxday gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mar kalena hadda aa u tartamaysid, walow aada marka hore ku guuleysan. Maxaa kugu dhaliyay inaad mar kale u tartanto Golaha Shacabka?
Badanaa waxa qofka ku dhaliyaa inuu u tartamo xil muhiim ah waxaa weeyaan isagoo is dareensan in xilkaas uu buuxin karo. Marka waxaa lagu kala gedisan yahay ujeeddada kasii dambeysa. Aniga ujeeddadaydu waxaa weeyaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo bulshada ka sheegatay habacna lagu tilmaamay sanadka hadda lasoo dhaafayna runtii arrimo ay dhaceen, in aan toosiyo baarlamaan ku dhaqmahaya xeerarka dowladnimadana waarday kahay oo adkaynahay inaan guddoomiyo ayaan rabaa.
Waa tahay, maxaa la dhihi karaa murashaxiinta fara badan ee tartamayso kursigan doonayso uu uga bedelan yahay Shariifka?
Wax badan hadda looguma bedelnaan karo. Murashaxiinta kulligood dad akhyaar ah weeye, odayaal ah weeye, laakiin waan kaga soo horreeyey iskoolaadka iyo shaqada. Qof 48 sano taqriiban maamul iyo siyaasad ku jiray baan ahay. Iskuul iyo jaamacadna hore usoo dhigtay. Ragga qaar hadda inay haystaan in kale ma aqaan aniga, laakiin aniga shakhsiyaddaydii weligayba ku howlanaa adeega bulshada, kobcinta bulshada aan idhaahdo, dhalinyarada ayaan ku jiray. Waxaanan maxaan ku rahdaa runtii lagu tilmaamaa qof ku ad adag xagga ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda, kaasoo aan u malayna waqtigan hadda la joogo in loo baahan yahay, aaminsan baarlamaanka inuu ka madax banaanado hay-adaha kale uusan ku milmin. Marka inahaas un baan tilmaami karaa.
Waa tahay, maxay tahay waxyaabaha hal iyo labo laga tilmaami karo qorshayaashaada ee ku aadan hogaanka guddoonka Golaha Shacabka?
Qorshayaasha waxaa weeyaan waa intaan hadda soo sheegay la fasiray weeye. Baarlamaanka aragtida aan ka qabo waxaa weeyaan waa aasaaska dowladnimada, laamaha kale waa ruufka iyo derbiyada wey. Marka in laga ilaaliyo gariirka iyo maxaan ku rahdaa in hadba dabeesha dhinac u rido in laga ilaaliyo, lagu dhaqmo xeerarka, barlamaan aan ku malmaynin inaan abuurno. Marka waxaan anigun keliya fasirtay xilka xildhibaanada iyo guddoonka saaran waxaa weeyaan waxaan ku tilmaamaa contract ama heshiis qofka xildhibaanka ah iyo bulshada dhex maray, oo micnihiisana uu noqonayo bulshada markay karaamo iyo dhaqaale iyo xushmo iyo xasaanad siisay xildhibaanka, isagana meeshiisii waa dhaarta waxaa ka mid ah in garaadkiisii iyo maskaxdiisii iyo aqoontiisii iyo dadnimadiisii uga adeego bulshada. Marka aniga dabcan baarlamaanka inaan maamulkiisa hagaajiyo, inaan soo celiyo kalsoonidii bulshada ku qabtay baarlamaanka, sumcaddii xildhibaanada soo celiyo, Adeegii iyo korjoogtayntii laga rabay ay u xilsaarnaayeen u soo noqdaan. Anigoo mar kastaaba wada shaqaynta laamaha kale la leeyahay ahmiyad weyn ii leedahay, laakiin doorkanaga uu noqdo markii la yidhaahdo laamaha kale haddii khilaaf uu dhex maro, odayeyn ka odayeyn, isu keenkeenis iyo isbees lagu xalliyo wixii mashaakil oo jira.
Marka la eego dhinaca kaleeto, fursadaada adi hore waxaa isku sharaxday golaha shacabka, mar kale hadda tartamaysa, fursadda kuu muuqato inaad guuleysan karto intay la egtay?
Aniga fursadaydii horta aniga meel kuma tiirsani, murashaxiin iyo meelo kale bannaanka iyo urur iyo waxba kuma tiirsani. Qof private ahaan hayo, keligiisii mustaqil ah. Waxaan bulshada iyo xildhibaanada u bandhigayaa waxaan aaminsanahay oo aan isleeyahay arrin, maxaan ku rahdaa, daruuri u ah dowlad dhiska, dib u dhiska dowladda. Waxaan ka fajacay sanadkii hadda ahaa dowladnimadeena meesha ay gaartay, hogta ku dhici gaartay, barlamaankana qeybtii ilaalada ahaa, maxaan ku rahdaa, yara lagu dhaliilhayo in dhan uu batay, qof, maxaan ku rahdaa, ama laga soo hoga tusaalaynayo meelo kaleeto. Barlamaanka waxaa la yidhaha sayidu nafsihi way isagaas maamula tale iyo waxaa isugu filan 275-ta xildhibaan oo ummadda matalaysa ayaa isugu filan. Marka in laanta fulinta faragelin badan ay ku haysay baa la sheegaa. Marka barlamaankaas inaan, maxaan ku rahdaa, ku soo celiyo waddadiisii. Haddii aan xeerka lagu dhaqmin, la ilaalinin, waxaa weeyaana waddo taraafika la'aan ah weeye oo meel kasta baabuurta isugu dhacaysa.
Sidaan ognahayna siyaasadda Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sano u dambeysay waxay ahayd garbo iyo dad la riixayo oo la caawinayo, ama siyaasiyiin kaleeto gudaha caawiyaan ama dad ka baxsan caawiyaan. Qof garab la'aana fursadda uu haysan kara intee la ekaan kartaa?
Wallaahi anigu aaraa'daydii ayaa garab ii ah, taariikhdayda, CV-gayga ayaa garab ii ah, waxaan aaminsanahay oo aan sheego ayaa garab ii ah. Marka wixii intaa ka dambeeya waxaa weeye Allaan tala saaranaya, laakiin waan kuugu celinhayaa, qof haba yaraatee aan ku tiirsanahay lama arko. Dadka siyaasadda daneeya dhammaantood waan arkaa, laakiin maxaan ku idhaahdaa, waxaan u sheegaa uun aaraa'dayda un baan u sheegaa maahae, wax kaleeto oo gacan saar ah haba yaraatee nagama dhexeeyaan.
Maxay tahay fariinta ololahaada ee bulshada Soomaaliyeed ee golaha shacabka uga faa'iidaysanaysa?
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan golaha shacabka ama guud ahaan shacabka aan idhaahdee, waxaa weeye barlamaanku adinkaa soo wakiishay, xildhibaanadu adinkay wakiil idinka yihiin, adinka xisaabtan ku leh. Waxaa weeyaan inaad la socotaan, isha ku haysaan weeye. Xildhibaanadu, maxaan ku idhaahdaa, shacab baa inay daawanahaya, in annagana hawsheena ka soo baxna ayaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay anigu haligu doorto mabaadidan hadda aad sheegayay oo ah soo celinta karaamada barlamaanka ama golaha shacabka aan idhaahda marka hadda aan joogno, si uu u mathilo, wakiil rasmi ugu noqdo bulshada Soomaaliyeed, barlamaan lagu kalsoonaan karo in uu soo noqdo ayaan ku shaqaynaya. Marka igu doorta qof ra'yigiisii la madax bannaan, kaashanahaya xildhibaanada, jaab aan u galaynin, aan ku milmaynin hay'adaha kaleeto, aasaaskaasna adkaynaya maadaama habaciyo uu soo galay sida la sheegahay. Marka intaasaa lagu doortaan leeyahay, macal cirada iyo waayo aragnimada in lagu doorto iyo adeegaan soo qabtay. Afghanistan madaxa ka soo noqday, anse iskoolkii ugu horreeyay general secondary school ah ana, maxaan ku rahdaa, ka shaqeeyay muddo hore. Dhallinyarada soo saaristoodii door weyn baan ku lahaa. Marka inahaas ha lagu doortaan leeyahay, gadaasheedii aan la fiirinin, aniga la hala fiiriyo, wax iga dambeeya ma jiraan.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa murashaxa gudoomiyaha Golaha Shacabka Shariif Maxamed Cabdalla oo u tartamaya xilka guddoonka Golaha Shacabka. Guud ahaan waraysiga gaarka oo la yeelanaynay murashax Shariif Maxamed Cabdalla intaas ayanu kusoo gabagabeynayna. Intaynu kulmayno waraysi midkan lamid ah, sida ayaa manaala. Aad baa umahadsantahay.